Ma arkaan shacabka Digil wax xaquuq oo lagu soo qaaday magacooda ma arkaan. Waayo, markii mashruuc la soo qaado waxaa laga dejiyaa Baydhabo, mashruucaas kuma soo laabto deegaanka Shabeellaha Hoose mashruucaas. Waxaan weydiinaya marka su-aashaas xildhibaanada labada gole ku jira ee dowladda federaalka, labada gole, aqalka sare, aqalka hoose, yay matalaan haddii dadka ay matalayeen kuraasta ay uga fadhiyeen xaqa ay lahaayeen aysan helaynin? Nuurulceen iyo Murjaan sida wadajirka ay ugu soo jeesteen dhulboob ka socda degmada Baraawe. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka iyagoo wadajiro inay fariisteen, war-saxaafadeed ka soo saareen dhulboobka ka socda degmada, iyagoo nabadoonnada dhan go-aan ka wada qaatay in Cabdicasiis uu deegaanka kusoo duulay, asaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo rag kaloo Cabdicasiis uu adeegsanaya deegaanka inay kusoo duuleen. Xilligoodiina wuu dhammaaday. Cabdicasiis xilligiisa inuu dhammaaday waa la ogyahay, wuxuu ka ekaayay 22-ka sanad heshiis ah lagu daray. Cabdicasiis mashruuca uu ka fulinayo degmada Baraawe hadda uu 4ta sano uu joogo uusan ka fulin muxuu yahay? Ma lis weydiiyey horta? 4ta sano uu maamulku hayay Cabdicasiis mashruuc uusan ka fulin degmada Baraawe iyadoo caasimadda ay tahay, markuu waqtigiisa dhamaaday mashruuca uu ka fulina degmada Baraawe ma lis weydiiyey? Ma aha mashruuc waxa uu wado, waa dhulboob cad waxa uu wado Cabdicasiis. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumadda. Waxaan baaq u jeedinaynaa deegaanka dhulboob cadaa ka socdo, waa in lasoo fargeliyaa. Maamulka Cabdicasiis iyo rag kaloo adeegsanaa dhulboob caday wadaan, mana yeelino haddaan nahay dadkii deegaanka. Dhulboobkaas waa ka soo horjeednaa, naf iyo maalba waa ku bixinaynaa intaan awoodno. Qodobka labaad aan inaan ka hadla aan rabo waxay tahay, annagoo ku hadlayna magaca Digil ama shirkan maanta waxa u fadhiya waxaa waaye siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii Digil iyo odayaashii. Waxaan baaq usoo jeedinaynaa Mirifle, odayaasha Mirifle iyo siyaasiyiinta Mirifle. Maanta way arkaan Cabdicasiis buubka uu wado ama deegaanka uu ka wado. Waxaa imaan doonto deegaanka dadka dega inay isdifaacaan, si walba isu difaaci karaan iyo qaab walba isu difaaci karaan. Hadhow inta imaan lahayd maamulaa wax haleeyey iyo qofaa wax haleeyey iyo rajiimaa wax haleeyey intii la dhihi lahaa, hadda qabashuu leeyahay. Waxaa leenahay Cabdicasiis qabashadiis idinkaale waa inaa qabataan. Siyaasiyiinta, odayaasha Mirifle waxaa usoo jeedinaynaa Cabdicasiis qabashadiis ayagaa leh inay qabtaan. Haddaan nahay odayaasha Mirifle, siyaasiyiinta Mirifle iyo dhallinyarada Mirifle Digil aan dhehe, haddaan nahay siyaasiyiinta Digil, dhallinyarada Digil ee odayaasha Digil haddaan nahay. Mid saddexaad oo aan raacsanayo waxay tahay, sida aan ognahay Soomaaliya siyaasaddeeda waa awood qaybsi, waa shan awoodood. Markii la dhaho qabiilada, waxaa kow waxaa ka ah Hawiye, laba Daarood, saddex Digil, afar Mirifle, shan Dir waayo. Markii la dhaho shantaas qeybood waxay matalaan deegaan iyo dad. Si saxdaa markii loo hadlo, annaga siyaasiyiinteena markii la dhaho Digil iyo Mirifle, markii mashruuc lasoo qaadayo ama dowladda Koonfur Galbeed ee mashruuc soo qaadayso, ama federaalka ha ka soo qaadee ama World Bank ha ka soo qaadee ama hay-adaha ha ka soo qaadee, mashruuc walba lasoo qaado waxaa lagu soo qaadaa Digil iyo Mirifle magaciisa. Ma arkaan shacabka Digil wax xaquuq oo lagu soo qaaday magacooda ma arkaan. Waayo, markii mashruuc lasoo qaado waxaa laga dejiyaa Baydhabo, mashruucaas kuma soo laabto deegaanka Shabeellaha Hoose. Mashruucaas waxaa laga fuliyaa magaalada Baydhabo keliya. Markii lagu soo qaadayo magaca Digil iyo Mirifle, haddaan mashruuca Digil iyo Mirifle loo simeynin, maxaa loo soo qaaday? Waxaan weydiinaya marka su-aashaas xildhibaanada labada gole ku jira ee dowladda federaalka, labada gole, aqalka sare, aqalka hoose, yay matalaan haddii dadka ay matalayeen kuraasta ay uga fadhiyeen xaqa ay lahaayeen aysan helaynin? Waa aragnaa siyaasiyiinta haddii Hawiyihiin ayagoo gooni u fadhiyo, haddii Daarood ayagoo gooni u fadhiyo, ayada Diriin ayagoo gooni u fadhiyo, hadday Mirifle ay yihiin ayagoo gooni u fadhiyo. Laakiin Digil ma aragno siyaasiyiintiis ayagoo fadhiista aayaha Digil ka hadlaayo. Dhowr mar waa iswareysaneen dhalinyarta Digil, maxaa koosgareeyey in Digil uu fariisan waayo aayaha Digil asagoo ka hadlaayo? Dadka kale waa la arkaa. Waa isweydiinay su-aashaas, jawaabteedana waxaan ka sugaynaa labada gole dadka ku matala Digil. Waa idin salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com.
Waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.